Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay taageerada ay siiyaan Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa shirkiisa jaraa'id waxa u badnaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ciidamada Midowga Afrika ay ka wadaan Soomaaliya. Master Madeira waxa uu ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 iyo qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka bishii Oktoobar ee sanadkan, isaga oo sheegay inay ka xun yihiin weeraradaas ay ka geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho.
Condole with the people and government of Somalia after the worst terrorist attack which occurred on the 15th of October in Mogadishu. This attack and the subsequent one, which targeted Nasa Hablood 2 Hotel, was a clear proof that Al-Shabaab and its collaborators have no regard for human safety and sanctity of life and are hell-bent on reversing the gains made by citizens of this great nation.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco oo sii hadlaya ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dabayaaqada sanadkan ay Soomaaliya ka baxaan ciidamo ka tirsan Midowga Afrika oo 10 sano u joogay Soomaaliya nabad ilaalin, kuwaa oo tiro ahaan gaaraya 1000 askari.
AMISOM has begun its drawdown from Somalia and will have its troops numbers reduced by 1,000 by 31st December 2017. These reductions will be implemented in all sectors in accordance with the UN Security Council Resolution 2372 of the 30th of August. As a result of this, troop movements have started in different parts of the country and will continue for the coming weeks. This is a process of realignment to effect the reduction in numbers and also begin the handover process of national security responsibilities to the Somali National Security Forces. As a result, AMISOM troop movement seen in any part of the country between now and 31st of December 2017 should not cause any alarm, as this is a process.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.